Mid ka mid ah xubnaha tirada yar ee Muslimiinta ah ee Koongareeska ka tirsan ayaa warbaahinta u sheegtay in ay dareensan tahay in nolosheeda laga yaabo in ay khatar ku jirto, kadib markii ay hareeyeen hanjabaadyo tan iyo markii weerar Falastiin ay ku qaaday bariga Israa'iil uu dhaliyey dagaalka Gaza, taas oo muujinaysa cabsi weyn oo soo wajahday Muslimiinta Maraykanka oo dareemaya in la bartilmaameedsanayo. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo qoyskeedu ka carareen dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka hor intii aysan u haajirin Maraykanka ayaa si aan gambasho lahayn u cambaaraysay weerarka Xamaas, balse dhaleeceen dheer oo ay u jeedisay siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan Falastiin iyo taageerada ay Washington siiso dalka ayaa ka dhigtay mid hadalhayn badan dhalisay. Xubnaha Muslimiinta ah ee Koongareeska ayaa wajahaya hanjabaadyo dil ah. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha Koongareeska ayaa sheegtay in ay ka walwalsan tahay badbaadada carruurteeda, maadaama xafiiskeeda ay hareeyeen hanjabaadyo fara badan. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in hanjabaadyo ay la kulmayso, islamarkaana Gmailkeeda loogu soo dirayo fariimo cabsigelin ah. Arrintan ayaa kusoo aadaysay xilli dhowaan Ilhaan Cumar ay cambaaraysay weerarka ay ku qaaday bariga Israa'iil, halka beddelkeeda ay iska indhatirtay xasuuqa ka socda marinka Gaza oo dhowr iyo tobankii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka socdeen weeraro iyo duqeymo isbarbar socda, kuwaas oo waxyeelo badan ay ka soo gaartay dad isugu jira carruur iyo haween.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.